نفوس كبار على كل حد، فيا نفس هيا أري همكاني، أعدي ليوم التحدي، أعدي، أعدي ليوم التحدي، أعدي. وخوض الغمار بكل اصطبار، فما الفوز إلا لقلب مجد، فموسمه الآن حان وإنا لنسعى إليه بعزم وجد، لنسعى إليه بعزم وجد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynoo soo socday, ayuha alikhwa, barnaamijkeenii taxanaha ahaa. Waxaynu xalqadan kusii dhammaystiri doonaa axkaamta uu salamku uu leeyahay. Axkaamta uu salamku uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa culimmadu ay tilmaameen meesha lagu kala guddoomayo salamku in waxa weeyaan laisla cayimo oo la sheego, oo intaan heshiiska lagu kala kicin waa in la cayimaa oo la idhaahdaa goobtaas ayaynu ku kala guddoomaynaa alaabta ama badeecada salamka. Haddii waayo waxaa dhici karta marka qaarkood in alaabtani ay u baahato waxa weeyaan qarashyaad dheeraara, alaab u baahan xamaal amaal u baahan howlo kale inay noqoto, oo markaa culays ay ku noqoto qofkii. Sidaa daraaddeed bay culimmadu yidhahdeen waa la isla cayimaa. Haddii markaa la ilaawo amaba waxa weeyaan qofku si kaleba uu u sheegi waayo, goobta lagu kala guddoomaya waxay noqonaysaa goobta heshiisku uu ka dhacay ee caqdiga lagu kala saxeexday ayaa u noqonaysa maxalu tasliim, goobta lagu kala guddoomayo badeecadda. Axkaamtiisa waxaa ka mid ah oo culimmadu ay ka hadleen taqdiimka, soo horumarinta alaabtii salamka lagu galay laga soo hormariyo wakhtigii lagu ballamay, wakhtigii la isla xadiday ee lagu ballamay. Haddii qofka baayica ahi uu alaabtii ka soo hormariyo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen waa la kala qaadayaa. Waxaa loo kala qaadayaa haddii waxa weeyaan ay alaabtu ay tahay alaab u baahan hawl, sida maalan kale xoolo u baahan waxa weeyaan dayactir, xoolo u baahan waxa weeye calafsiintoodii, xoolo u baahan waraabintoodii u baahan. Hadday tahay alaabtu alaab fasahaadaysa oo waxa weeye haddii lasoo qadimo oo wakhtigeedii laga soo hormariyo xumaanaysa. Hadday tahay alaabtu alaab qofkan mushtariga ahi xili go'an uu la doonayey oo muusimkeedu wanaagsan yahay oo uu ka faa'iidaayo uu la doonayey oo aanuu iminka doonin in la siiyo, haddii alaabtu tilmaamaha ay leedahay, culimmadu waxay tilmaameen laguma khasbi karo qofka mushtariga ah in alaabtaasi uu guddoomo. Laakiin haddaanay midna jirin oo tilmaamaha iyo waxyaabaha aynu soo sheegnay midna aanay jirin oo dhibaata aanay jirin oo qofkan mushtariga ahi alaabtan aanu wakhti mucayana ujeeddo gaara aanu ka doonaynin, aanay fasahaadaynin, waxaa markaa noqonaysaa lagu khasbayaa inuu qofka mushtariga alaabtaasi uu qaato oo uu guddoomo. Marka shareecada islaamku labadii dhinacba way ilaalisay, labadii dhinacba way ilaalisay, mushtarigiina way ilaalisay, baayiciina way ilaalisay maslaxadoodii iyo dantoodii. Waxaa ka mid ah axkaamta salamka alaabta muslamu fiihiga iyo tilmaamaheeda ayaa ka mid ah. Culimmadu markaa way ka hadleen. Markaa saddex nooc ayay u kala qaybiyeen culimmadu muslamu fiihiga iyo tilmaamihiisa. Waxay yidhaahdeen haddii alaabtii lagu ballamay markii wakhtigeeda la gaadhay ay yeelato tilmaamaheedii iyo sifooyinkii lagu ballamay ay yeelato, Oo waxa weeyaan qofkii sidii la rabay uu uga soo baxo, waxa weeyaan waa inuu qaato. Waxaa ku waajibaa inuu qofka mushtariga ahi uu qaato waxa weeyaan alaabta ah, maadaama sidii la rabay loogu waxa weeyaan loogu fuliyey. Hadday alaabtu noqoto alaab waxa weeyaan ka tayo badan ama kaba wanaagsan tii uu dalbaday oo kana fiican hadday noqotona, iyadna waxa ku waajiba inuu qaato, oo dheeraad baaba loo sameeyey, fadli ayaaba loo sameeyey markaana. Marka saddexaad, haddii alaabtu noqoto alaab ka tayo hooseysa ama tilmaamaheediiba aan lahayn, tii lagu heshiiyey aanay lahayn oon u dhammaystirnayn, qofku ama mushtariga ahi laba khiyaar buu leeyahay: inuu waxa weeyaan uu cafiyo oo khaladkaa iyo takhsiirkaa dhacay uu cafiyo, uu sidaa ku qaato, iyo waxa weeyaan inuu iibkii uu ka baxo, lacagtiisii qarashkiisii loo celiyo. Labada khiyaarba waxa weeyaan waa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah kadaalika axkaamta salamka, waxaa ka mid ah haddii alaabtii qofkii baayica ahaa markii muddadii la gaadhay uu keeni waayo, oo muddaa lagu ballamay, muddadii baa mucayan, waa la isla garanaya, muddadii baa gaadhay, qofkii baayic ahaa alaabtii uu keeni waayey. Culimmadu waxay yidhahdeen saddex xaaladood ayaa markaasi qofkaa baayica ahi uu yeelanayaa. Xaaladda hore waa inuu yahay mucsir, waa inuu yahay nin waxa weeyaan culays uu soo saarmay, nin duruufi ku timid, nin waxa weeyaan alaabtii uu doonayey waxa weeyaan ay ka baabaaday, nin waxa weeyaan wixii uu doonayay ay u hirgeli waayeen ayuu markaa qofka ayuu ninkii noqday. Waxaa markaa ku waajib ah qofka mushtariga ah inuu sugo. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay oo uu yidhi: wain kaana duu cusra fanadiratun ilaa maysara. Haddii uu qofku yahay qof culays ah oo bimacnaa arrintu ay ku adag tahay, Allah waxa uu yidhi ha loo kaadiyo ilaa inta xaaladiisu ka fududaanayso oo uu helayo wixii waxa weeyaan uu ku qaanbixi lahaa. Marxaladdaasi waa marxaladda koowaad. Marxaladda labaad waa inuu yahay mumaatil, qof meermeerinaya, xoola uu haystaa, hanti uu haystaa, xaaladiisu way wanaagsan tahay, alaabtii wuu keeni karaa, laakiin qofkii buu meermeerinaya, ballantiibuu uga baxaya, qofkii waxa weeyaan sagsaag buu bilaabay qofkii. Marxaladdan culimmadu waxay yidhaahdeen haddii qofkan laga dhigay waxa weeyaan rahan, wixii baa la iibinayaa, waxaa laga jaranayaa waxa weeyaan alaabta qiimaheedii uu ku kacaayey ayaa laga jaranaya. Haddii damiin laga dhigay, damiinkii baa laga qaadaya waxa weeye alaabta qiimihii uu ku kacaayey. Oo waxaa laga rabaa markaa qofkan in waxa maadaama uu mumaatil yahay, qofkan mushtariga xaq wuxuu leeyahay xoolihiisii inuu ka helo ayuu xaq u leeyahay, shareecaduna taasi xaq siisay. Marxaladdaasi markaa oo marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad, hadduu ku yimaado cudri daari ah, cududaar kadis ah ayaa ku yimid, siduu filanayey wax u dhici waayeen, isagoo iska ladan bay wax kadisi ku yimaadeen, wax aanu filanayn baa ku yimid. Taana qofka mushtarigii laba khiyaar buu leeyahay: inuu sugo intay qofkan wax u hagaagayaan, maadaama cudur daarigii uu ku yimid oo aanu filanaynin, inuu sugo inta marxaladiisu ay wanaagsanaanayso ee waxa weye alaabtii uu keenayo, iyo inuu iska fasaqo waxa weeyaan iibkiiyo oo runtii uu ka baxo oo lacagtiisii qarashkiisii uu helo. Taasina waa mid u furan oo waxa weeya khiyaarka uu ku leeyahay. Waxaa ka mid a kadalik axkaamta uu salamku uu leeyahay inuu qofku alaabtii salamka uu ku dalbaday alaabtii mid aan ahayn uu dalbado oo uu ku beddesho, istibdaalka uu ku beddesho. Marka culimmada barhkood way xaaraantinimeeyeen inuu qofku alaabtii uu salamka ku galay mid kale oo ka gedisan uu yidhaahdo igu beddel, oo mid bannaan maaha ay culimmadu barhkood yidhaahdeen. Culimmada barhka kalena shuruud bay u dhigeen oo way banneeyeen. Shuruuddaa markaa ka mid ah in maadaama salamku uu wakti uu leeyahay marka horeba waxa weeyaan mucayana, in horta waktigiisii la gaadho lagu ballamay badeecaddan iyo alaabtan in la kala gudoomo bay culimmadu yidhaahdeen. Shardiga labaad waa in ay usuuba, waa in bimacnaa alaabtani ay tahay mid u munaasib ah in alaabtan kale lagu beddesho, oo waa inaanay noqon alaab ribowi ah, waa inaanay noqon.
Sida mathalan qofkii mathalan lacagtii ayuu lacag buu qadimay, badeecuu sugaayey. Hadduu mathalan uu yidhaahdo dahab ama fida igu bedel, dee mid bannaan maaha, waayo dibdhacaasi mid ku bannaan maaha oo waa alaabo ribowi ah. Marka hooyo hoo ayuunbay ku bannaan tahay. Haddii mathalan timir baaba la qadimay ba ayay ahayd ba raasulmaalku, hadduu yidhahdo mathalan waxaad igu beddeshaa bur igu bedel ama shaciir igu bedel, idna mid bannaan maaha, waayo hoo iyo hoo ayuunbay ku ansaxaysaa, dibdhac kuma ansaxayso. Marka hadduu bedelanayo xataa alaab ribowey ah waa inaanay noqon alaabtuu ku bedelanaya. Shardiga saddexaad waa inaanay ka badnayn badeecaddan uu ku bedelanayaa badeecadii hore, xagga xajmigeeda iyo qadarkeedu waa inaanay kala badnayn, ee labada qadar waa inay isleeg yihiin. Haddii ay noqotoba inuu ku bedesho oo isaga ay taasi ay munaasib u noqoto, waa in laba arrimood ama laba badeeco isleeg waa inay noqdaan. Waxaynu kadaalik ka hadli doonaa bangiyada islaamiga ahi sidee bay uga faa'iidaystaan salamka. Bangiyada islaamigii laba qaabba way uga faa'iidaystaan salamka. Waxay uga faa'iidaystaan waxa la yidhaahdo assalam wasalam almuwaazi, salam iyo salam kaloo barbar socda, laba salam oo isgarab socda. Tusaale ahaan, nooca hore bangigu uga faa'iidaystaa waxa weeyaan inuu bangigu uu yahay cidda alaabtan runtii dalbanaysa ee ra'sulmaalka qadimaysa. Mathalan cid buu bangigu u imanayaa, warshad ama waa cid kale u imanaya, markaasuu ku odhanayaa waxaan lacagta kuugu qadimayaa inaad iga iibisid mathalan intaas oo tan oo mathalan ama waxa weeyaan intaas oo tan oo qalab dhismo ah inaad mathalan aad iiga iibisid. Dabadeeto lacagtii buu shubayaa, muwaasafaadkii iyo tilmaamihii ayaa markaa meel la isla dhigaya. Markuu heshiiskaa galo, matalan waxaa heshiiskaasi matalan uu ku kacayba $10,000 buu ku kacayba. Dabadeed bangigu heshiiskaa markuu galo cid kaluu raadinaya oo markuu alaabtan uu guddoomo uu ka sii iibiyo. Mathalan markaa wuxuu odhanayaa ciddu markaa marka kale marka labaad uu ka sii iibinayo lacagtii mid ka badan buu kaga iibinaya. Matalan marka hore isaga waxaa laga shubtay lacag $10,000 ah. Mar labaadka markuu alaabtan guddoomo cidda uu ka sii iibinaya wuxuu kaga sii iibinayaa 10,500, oo waa lacagtii hore ka badan. Muddaduna way ka dambaysaa, si markaa markuu marka hore qalabka dhisme markuu u helo uu sii guddoonsiiyo cidda kale ee uu ka sii iibinayo. Markaa lacagtuna lacagtii way ka badan tahay oo labada qadar inta udhexaysuu faa'iidayaa, muddaduna muddadii way ka dambaysaa. Marka waa waxaa la yidhaahdo assalam waasalam almuwaazi, waa salam iyo salam kaloo barbar socda, waa laba salam oo isgarab socda. Laakiin waxaa shardi ah mar walba inaan labada salam la isku xidhin oo bangigu aanu odhan alaabtan jihadan labaaday alaabtan kaa iibinayaa waa alaabta aan warshaddaa ka sugaayo ama waa alaabta cidda aan ka sugaayo, waa inaanu odhan. Waa inay noqoto alaab mawsuufan fi dhimma, alaab isagu dimadiisa ku qaadayoo meeshuu doonaba ka keenee muddadaa ay ku heshiiyeen alaab uu ku keenayo waa inay noqoto. Qaabkaasi bangiyada islaamiga way uga faa'iidaystaan. Qaabka labaad ay uga faa'iidaystaan waa inuu yahay bangigu cidda alaabtan laga raba laftigeeda ee baa'ica ah. Ta hore mushtari buu ahaa, waa inuu yahay cidda baa'ica ah. Maalan cid baa u imanaysa bangiga, waxay ku odhanaysaa lacag baanu kuu shubaynaa, lacagtaasi waxaanu kaa doonaynaa maalan intaas oo baabuur inaad maalan waxa weeyaan aad noo keento oo muwasafaadkaa leh oo tilmaamahaa leh. Dabadeeto lacagtii bay markaa shubayaan. Lacagtii markay shubaan ee tilmaamihiina ay isku waafaqaan ayuu bangigu howlgelayaa. Marka ama shirkad kale ama kambani kale oo dibadda ku yaala ayuu markaa heshiiskii la gelaya. Marka heshiiska maalan tobankaa, bimacnaa tobankaa gaadhi maalan waxay ku heshiiyeen, waxaa lacagta la siiyey 20,000 baa maalan la siiyey bangiga. Marka isagu wuxuu sameynayaa bangigu shirkad kale ama kambani kale uu la xidhiidhaya.
Wuxuu kaga iibsanayaa markaa baabuurta lacagtii ka jaban. Haddii matalan isaga 20,000 loo shubay, waxa uu kaga iibsanayaa kambanigan kale 19,000 buu kaga iibsanaya. Marka lacagtii way ka yar tahay oo wuxuu faa'iidayaa qadarka labada lacagyo u dhaxaysa. Muddaduna waxa weeyaan muddadii way ka dambaysaa si uu iskugu gudo labada arrimood ama labada badeeco si uu iskugu gudo. Oo markuu kambaniga uu ka soo guddoomo gawaadhida ayuu markaa ciddii lacagta u shubtay uu ka sii iibinaya. Marka waxa weeyaan laba salam oo isbarbar socda weeyaan, oo salamka hore bangigu waxa weeyaan baa'ic weeyaan, oo alaabtiibuu ayaa laga rabaa isagu inuu keeno, lacagtii baa loo shubay. Salamka labaadna waa mushtariyo, kambani saddexaad ayaa waxa weeyaan uu alaabtii ka soo iibsanaya, oo lacagtii isaga loo shubay lacag ka yar ayuu kaga iibsanaya. Marka mar walba labada lacagyo inta u dhaxaysa ayaa bangigu uu faa'iidaya. Marka waa qaabka ay u isticmaalaan bangiyada islaamiga iyo salamka, waa qaabka ay ugu shaqeeyaan, oo asalam almuwaazi baa la yidhahdaa. Laakiin mar kasta waxaynu tilmaamnay inay shardi tahay inaan labadaa salam laysku xidhin, oo laba salam oo kala madax bannaan oo mid kastaaba mustaqil uu yahay oo uu gaar uu yahay waa inay noqdaan waxa weeyaan labada salam. Waxaynu tilmaami lahayn oon ku soo gebagabayn lahayn, salamku waa wax weeyaan waa adeega runtii naajixa ah ee maalgashiga ku naajixa ah, kumana gaar aha meel keliya. Maalan kole xoolo dhaqatadu keliya kuma gaar aha. Waxaynu tilmaamnay xoolo dhaqatadii way ka faa'iidaysanayaan, beeralaydii way ka faa'iidaysanayaan, warshadleydii way ka faa'iidaysanayaan, ganacsatadii way ka faa'iidaysanayaan, dhammaan qaybihii bulshada oo kala gedisnayd oo dhami way ka faa'iidaysanayaan. Waxaana loo jideeyeyba maslaxadda dadka in waxa weeyaan uu hagaajiyo, oo haddii noqoto dadkii xirfadlayaasha ahaa, haddii noqoto tujaartii, haddii noqoto dadkii dhismaha ka shaqaynayey, waxaa laga yaabaa inaanay kaash iyo naqdi aani haysan, ay u baahan yihiin naqdi la sii siiyo si ay howlahooda ay ugu sii qabsadaan oo wax soo saarkii u sameeyaan iyo wixii laga doonayay oo dhan, deetana wax soo saarkii ay u gudbiyaan bulshada. Marka caqdusalam waa adeegaasi runtii ee maalgelinta ku saalixa ah ee ku habboon ee qeybaha kala gedisan ee bulshado dhanba ay ka faa'iidaysan karayaan. Waxaana runtii uu bedel ka yahay aliqtiraadu bifaa'ida, ribadii iyo waxa weeyaan isasiintii, daymintii laisdayminayey ee dulsaarka iyo faa'iidada la saaranayey ayaa waxa weeye bedel uu ka yahay. Waxba lagu saaran maayo, haa, xolo lagu saaran maayo, waxnana culays lagu saari maayo, alaabtaadiina waad helaysaa, xilligii munaasibka ku ahaydna waad helaysaa. Sidaa daraaddeed ayay runtii muhiim u tahay in maalgelintan salamka la maalgeliyo oo bangiyada islaamiga ay jadwalkooda ay ku daraan inay sameeyaan, si markaa bulshada ay u soo kiciyaan oo dabaqaadkii bulshada oo dhamiba ay noqdaan dabaqaad runtii isku xidhan oo korkac sameeya oo horumar sameeya oo runtii bulsho noqota horumar iyo runtii gaadha waxa weeyaan meel wanaagsan gaadha. Marka muhiim bay tahay runtii in waxa weeyaan ay bangiyada islaamiga ahi ay runtii ku dadaalaan, jadwalkoodana ay ku darsadaan. Intaas salamku kole uu iska axkaam badan yahay, laakiin axkaamtiisii ugu muhiimsanayd labada xalqadood baynu ka sheegnay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii waxa weeyaan ka faa'iidaysta iyo bulshadii ka faa'iidaysata inuu inaga dhigo. Wayna sii anban qaadi doonaa xalaqaadka ka xiga maalgelimaha kale. Intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa xalqadan. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.